الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إذ أنتم بالعدوة الدنيا وهم بالعدوة القصوى والركب أسفل منكم ولو تواعدتم لاختلفتم في الميعاد ولكن ليقضي الله أمرا كان مفعولا ليهلك من هلك عن بينة ويحيى من حي عن بينة وإن الله لسميع عليم. Darsigeena wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 42 ee Suurat Lanfaal. Allah wuxuu yidhi: id waqtigii, id eetaan waxaynu ku xiraynaa yowma altaqal jamcaan, id waqtigii ayay kulmeen labadii kooxood, kooxdii muuminiinta ahayd oo Nebiyullaahi Maxamed hogaaminayay sala allahu calayhi wasalam iyo kooxdii gaalada ahayd ee uu hogaaminayay Abujahl. Id waqtigii ayay kulmeen antum idinku muuminiinay bilcudwati daantii aada ku sugnaydeen addunyaa ee dhoweyd oo xagga macnaha Madiina u dhoweyd, walxaale hum iyaguna kuwii gaalada ahaana bilcudwati daantii ay ku sugnaayeen alquswaa ee fogeyd oo xagga Madiina markii loo eego ka fogeyd oo xagga Maka xigtay. Waarakbu ee safarkiina Abuu Sufyaan uu hogaaminayay ee kaa'inuuna ay yihiin kuwo ahaaday makaanan meel asfala minkum idinka hooseysa oo xagga xeebta. Waa tii Abuu Sufyaan markuu ka war helay in lagu soo maqan yahay ee safarkii, waatuu intuu waddadii ka leexiyey xeebta qaadsiiyey. Allah wuxuu yidhi: walow tawaacadtum, haddaad ballami lahaydeen oo dagaal aada ku ballami lahaydeen idinka iyo nimanka gaalada ah, lakhtalaftum, waxaad isku khilaafi lahaydeen filmiicaadi, waqtiga aada qabsanaysaan oo aada dagaalamaysaan ayaad isku khilaafi lahaydeen. Aayaddan Ilaahay subxaanahu wa tacala wuxuu kaga warramaya sidaynu arkayno ee qaswadii Badar ee markay dhacaysay meelihii la kala joogay iyo xaalku siduu ahaa. Alcudwa ee sida la ogyahay Badar waa meel waadi ah, waa ceel laga cabo. Ceelkaasi tog ama dooxo ayuu ku yaala biyuhu ay maraan. Toguna haddee laba daan buu leeyahay. Daanta xagga xigta ee Madiina waa daanta ay joogeen Nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo asxaabtiisu. Daanta xagga Maka soo xigta oo gaaladu dhinacay ka yimaadeenna waa daanta gaaladu ay joogeen. Marka cudwa waxaa la yidhaahdaa dooxada ama maxaan ku toga dhinacyada dhulka ka kacsan ayaa la yidhaahdaa, oo macnaha biyuhu inay ka yimaadaan mooye iyada biyuhu aanay marin. Id waqtigii ayay kulmeen labadii kooxood, antum idinku mu'miniinay bilcudwati aada ku sugnaydeen daantii addunyaa ee dhoweydo, macnaha Madiine u dhoweyd wey. Walxaale hum gaaladina bilcudwati daantii ay ku sugnaayeen alquswaa iyaduna fogeyd oo Madiine marka loo eego ayay ka fogeyd oo dhinaca Maka ayay xigtay. Waarakbu walxaale alrakbu safarkiina, rakbi waxaa loo jeedaa waa jamcu raakib, waa safarkii Abuu Sufyaan uu hogaaminayey. Safarkiina ay yihiin asfala kuwa idinka hooseeya minkum idinka, ay kaa'inuuna makaanan asfala minkum, meel idinka hooseysa ay marayeen. Ileen xeebtu sida la ogyahay dhulka intiisa kale way ka hooseysaa. Markuu maqlay Abuu Sufyaan in lagu soo baxay oo warka uu soo gaaray, waddadii tooska ahayd wuu ka leexday, xeebtuu u leexday. Marka xagga xeebta ayuu u leexday oo xeebtii ayuu aaday. Halkaas ayuu marka safarka soo qaadsiiyey ilaa maxaan ku leey Maka uu ka soo gaaray. Allah wuxuu yidhi: walow tawaacadtum, haddaad ballami lahaydeen oo dagaal aad ku ballami lahaydeen idinka iyo gaaladu, lakhtalaftum, waxaad isku maandhaafi lahaydeen filmiicaadi, waqtiga dagaalkaasi uu dhacayo, bil kadib iyo 2 bilood kadib iyo waa diyaargaroobaynaa iyo waqtiga waa la isku khilaafi lahaa. Walaakiin hase yeeshee Allah ayaa jamaca allaahu baynakum, Ilaahay baa dhexdiina kulmiyey oo dagaal aan lagu talagelin dhexdiina ka riday. Liyaqdiya allaahu, si Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu u go-aamiyo, Ilaahay uu u xukumo amran talo kaana ahaatay mafcuulan, mar walba mid la samaynayo. Si Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu u xukumo oo ay u dhacdo u xaqiiqowdo tala mar walba la samaynayo oo Ilaahay uu xukumay, oo maxay tahay? Kufrigay ehelkiisana in la jebiyo, mu'miniinta Xaqa iyo ehelkiisana Ilaahay inuu guuleeyo oo nasri uu siiyo. Arrintaas ayaa Ilaahay doonaya subxaanahu wa tacaala. Sidaas ayaa labadii ciidan, iyadoo aan dagaal lagu talagelin, qolada Maka markii hore ka timidna ujeeddadooda waxay ahayd safarkooda inay badbaadiyaan, inkastoo markii dambe ay isbedeleen, saan u tegi doono. Nabiga calayhi salatu slam iyo asxaabtiisuna waxay uga baxeen magaalada Madiina safarkii Abu Sufyaan uu hogaaminayay, xoolaha faraha badan si hawl yar inay kula soo wareegaan. Dagaal laguma talagelin, laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa dagaalka meeshaas inuu ka dhaco qadaray oo labadii ciidan kulmiyey. Liyaqdiya Allaahu, si Ilaahay uu u xukumo, amran, talo, kaana ahaatay, mafcuulan, mid warba mar walba la samaynayo ah in nasriga xaqa iyo baatilku ay kala baxaan. Sidaasna Ilaahay wuxuu u yeelay mar kale liyahlika, si Ilaahay uu u halaajiyo, man halaka, qofkii halaagsamoo geeriyooday, can bayinatin, xujo cad isagoo haysta. Dadkii meeshaa ku dhintay si ay u dhintaan iyagoo xujo cad haysta, oo maxay tahay? Ee xaqu inuu la jiro Nebiga calayhi salaatu salaam iyo asxaabtiisa, sida Ilaahay ugu hiiliyey oo Ilaahay u guulaysiiyey iyagoo ciidan yar ah, ciidankii saddex laabkooda ku dhowaa, sida Ilaahay uga adkaysiiyey subxaanahu wa tacaala. Liyahlika, si uu halaagsamo, man halaka, qofkii halaagsamay ama gaalnimadii ku haray waa layihi, can bayinatin, isagoo xujo cad haysto, og Nabiyullaahi Maxamed calayhi salatu slam iyo asxaabtiisu inay xaq ku taagan yihiin. Wayaxyaa, inuu noolaado, man xaya, qofkii noolaaday oo sii noolaado, macnaha meeshaa ayaantaasaan ku dhiman, can bayinatin, xujo cad xaggeed isagoo haysta oo og xaqu inuu la jiro Nabiyullaahi Maxamed calayhi salatu slam iyo asxaabtiisa. Ama man xaya, qofkii soo islaama, inuu ku islaamo can bayinatin isagoo, maxaan ku idhaahdaa, wayaxyaa, inuu ku noolaado, man xaya, qofkii soo islaama, can bayinatin, xujo cad oo tusinaysa xaqu meesha uu jiro. Wain Allaha, Allahna sidiisaba, la samiicun, Allah maqal badan weeye, caliimun, oo ogaal badan. Id waqtigii baa Ilaahay idin kulmiyey, yuriikahum Allaahu, ama wadkur, xus rasuulka Ilaahayow, id waqtigii yuriikahum Allaahu, rasuulka Ilaahayow, gaalada Ilaahay uu kugu tusinayay, fii manaamika, hurdadaada, qaliilan, ee xaal ay yihiin kuwii yar oo tiradoodu ay yar tahay. Walow araakum, hadduu ku tusin lahaa, kaiiran, iyagoo badan, la fashiltum, waad fulayoobi lahaydeen, waad baqan lahaydeen, wala tanaasactum, markaasaad ku murmi lahaydeen, fi lamri, fii amri alqitaali, dagaalka taladiisa ayaad ku murmi lahaydeen. Oo arrintaani waxa weeye, nebiga ayaa riya waxaa lagu tusiyey calayhi salaatu wasalaam gaalada ka horjeeda inay aada u yar yihiin, 100 iyo wax ka yar. Tiibuu markaa asxaabtii u sheegay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Markaasaa la bishaaraystay oo dadkii qalbigoodii geesinimo ay gashay. Id waqtigii ee ka waran rasuulka Ilaahay yuriikahum Allaahu, Allah uu ku tusinayo kuwa gaalada ah, fii manaamika, hurdadaada, qaliilan, xaalayihiin kuwii yar. Walow araakum, hadduu ku tusin lahaa oo riyada aad ku arki lahayd, kaiiran, dad badan inay yihiin oo idinka badan, la fashiltum, waad fuliyoobi lahaydeen, waad fashilmi lahaydeenoo dagaalka waad ka cabsan lahaydeen. Wala tanaasactum, waxaadna ku doodi lahaydeen, fil amri, talada dagaalka, dagaalka aan gallo iyo ma geli karno, dad ina ka badan intaasoo jeer ina ku soo laama, dagaalkooda geli mayno, waa isku qaban lahaydeen. Walaakina Allaha, hase yeeshe Allah ayaa sallama, ay sallamakum, idin badbaadiyey inaad iskhilaaftaan oo aad iska hor timaadaan. Ilaah baa idinka badbaadiyey subxaanahu wa tacaala. Innahu Allah sidiisaba caliimun, Allah u ogaal badan weeye, bidaati suduuri, laabuhu waxay u saaxiibka yihiin ay ku fikirayaan Ilaahay waa ogyahay subxaanahu wa tacaala. Waid waqtigii ka warrama yuriikumuuhum, Ilaahay uu idin tusiyey mu'miniinay kuwii gaalada ahaa, id iltaqaytum, markii aada la kulmayseen oo dagaal aad kula kulmayseen, fii acyunikum, indhihiinna Ilaahay wuxuu idinku tusiyey qaliilan, inay yar yihiin. Macnaha xaqiiqada ma ah, indhihiinna ayaa Ilaahay wuxuu idinka dhigay tiradoodu inay tahay tiro yar. Wayuqalilukum, Allahna waa idinku yaraynayay, fii acyunihim, gaalada indhahoodana Ilaahay waa idinku yareeyey. Maxaana sidaa loo yeelay? Liyaqdiya Allaahu, si Ilaahay uu u xukumo, amran, talo, kaana ahaatay, mafcuulan, mar walba mid la samaynayaho Ilaahay uu qadaray subxaanahu wa tacaala. Halkaanina waxaa weeye labadii ciidan intaanay isdhexgelin laakiin la is arkayay ayaa qolaba qolada kale indhahooda Ilaahay ku yareeyay, si qolo walba ay ugu dhiirato dagaalka inay soo gasho.
Muminiintiina ee gaaladii waxaa loo tusay dad yar inay yihiin, 70 mise 80, dad yar inay yihiin, ilaa asxaabta qaarka isweydiiyeen ma 70 ma mise 80. Gaaladana sidaasoo kale muminiinta indhahoodii waa lagu yaray. Markaasoo qolo walba hadda waxa qalbigooda ku dhacay, hal mar waxa kan cagta mariyo, maxaan ku idhaahdaay, hal mar baa lagu leefaya, waa la isku soo dhiigraday. Laakiin markii la isdhex galay oo dagaalku bilowday, maxaa dhacay? Suuratu Aali Cimraan ayaan kusoo marnay: qad kaana lakum aayatun fii fi'atayni, fi'atun tuqaatilu fii sabiili illaah wa ukhraa kaafiratun yarawnahum milayhim ra'ya alcayn. Wataynu soo marnay goortii dagaalkii uu bilowday, gaaladii indhahooda Ilaahay wuxuu ka dhigay muminiintu inay laban laabkood yihiin, 2000 baa looga dhigay, ilan iyaga 1000 bay ahaayeen. Markaasi haddee rucbi uu ku dhacay argagax, sida awal ay moodayeen dad yar inay yihiin. Marka labada aayadood aayaadka saasaa loo jamcinayaa. Aayaadkanina waa intii dagaalku aanu isdhexgelin. Taa Aala Cimraan awalna waynu soo marnay, waa markii dagaalkii uu bilowday, gaaladii ee dadkii muminiinta indhahoodii waxaa lagu tusay laban laabkood inay yihiin. Maxaana hadda qolaba walba qolada kale indhahooda loogu yareeyay? Liyaqdiya allaahu, ee si Ilaahay uu u xukumo, amran, talo, kaana ahaatay mafcuulan, mid la samaynayo mar walba, oo macnaha in meesha dagaalka uu ka dhaco, xaqa iyo baatilkuna ay kala caddaadaan. Wailallaahi, Allah xaggiisa uunbaana turjacu loo celinaya al-umuuru, arrimaha oo dhanna adduunka meel la maraba Ilaahay hortiisa unbaa la isugu tegayaa maalinta qiyaamada. Yaa ayuha aladiina, waray kuwii aamanuu rumeeyeenow, idaa laqiitum, markaad la kulantaan, fi'atan, koox gaaladii ka mid ah, dagaal markaad kula kulantaan, fahbutuu, sugnaada, cagihiina dhulka ku xejiya, sabra, wadkuru llaha, Ilaahayna xusa, kaiiran, in badan, lacallakum, waxaad mudan tihiin markaas, tuflixuun, inaad liibaantaan. Aayaddana sidaynu arkayno, dadka muminiinta Ilaahay wuxuu farayaa markii dagaalka ay gelayaan oo gaaladii dagaal ay isaga hor yimaadaan, laba arrimood inay waajib ku tahay. Tan hore waxaa weeye habaat, in la sugnaado, aan la cararin. Waataynu soo marnay ee dhowaan aayaadkii Ilaahay uu farayay subxaanahu wa tacaala dagaalka inaan laga cararin. Qofkii ka cararana jihaadka, qofkaasi kabiira min alkabaa'ir, oo kabiiro weyn inuu ku dhacay. Laakiin aayaddan iyo taasu sidaynu soo sheegnay waxaa qaydaya waa markii gaaladu dadka mu'miniinta ah labanlaabkooda aanay ka badnayn, sida dhowaan inoo imaan doonta. Arrinta kaloo Ilaahay muminiinta faray waxa weeye wadkuru llaha kaiiran, in badan in Ilaahay la xuso, waka oo Ilaahay la cuskado, Ilaahay in la baryo nasriga iyo guusha Ilaahay muminiinta inuu siiyo subxaanahu wa tacaala. Waa ka waxay ka mid tahay goobta jihaadku meelaha ducada Ilaahay uu ku aqbalo, sida xadiis saxiixa nebigu uu ku sheegay sala allahu calayhi wasalam. Marka markaad baqdidbaba xuska Ilaahay ha ilaawi, qalbigaaga geesinimo ayaa gelaysa iyo habaat iyo sugnaansho, sabirkiisa qofka xoog badanaya. Waxaana sidaas laydiin faraya lacallakum tuflixuun, ay likay tuflixuu, si aad u liibaantaan adduun iyo aakhiraba. Allah wuxuu yidhi: waatiicu llaha, muminiinay, Allah ateeca, wa rasuulahu, rasuulkiisana ateeca, sala allahu calayhi wasalam. Walaa tanaasacuu, ha iskhilaafinina. Tanaasucu waxa weeye in talada la kala jiidjiito, tanaan rabaa iyo tanaan rabaa, taada waa diiday iyo maxaan ku taada aqbali maayo, taladii in la kala jiijiito oo qof waliba uu wax istuso oo tiisa uu ku dhego. Tanaasucu sidaa weeye. Walaa tanaasacuu, hadoodina, ha murminina, oo maxaa imaanaya markaas? Fatafshaluu, markaas aada fulayowdaan, waad fashilmaysaa. U fiirso, faadaani waa isla markiiba markii tanaasuc yimaadaba fatafshalu. Tanaasuc haddaad aragta, khilaaf iyo kala tag, fashilkiibaa ku xigaba, maba soo daahaya. Watadhaba, oo markaas ay tagto haddana, riixukum ay quwatukum, awooddiinnii ayaa tegayso, baaba'aysa. Sidaasaa Ilaahay inoo ku sheegaya kala qaybsanka iyo muranka iyo iskhilaafka dhibaatada uu leeyahay. Dadkii waa la fashilmayaa horta, oo adduun iyo aakhiraba waa lagu fashilmaya. Midda labaadna, awooddii ummaddu ay lahayd mar haddii la kala qaybsamo way baaba'aysa. Maxaa yeelay iyagiibaa isku dhacaya, iyagiibaa xoog isu yeelanaya. Waad aragtaa maanta Soomaali meel kasta waa la isku cunaya, cid ka foyoobay dagaal ma jidho. Maxaa yeelay tala aada u xun oo laa khayra fiiha bay qaateen, in la kala tago, la iskhilaafo, qabiil qabiil in loo kala tago, dowladdii midka lagu ahaa in la kala qaybsado. Tala ka xumayd ma jirin runtii. Waxaa la rabay federaal ha la noqdo. Adduunka federaal waa ka shaqeeya, laakiin federaal ahaan lama yaqaan.
Ama dadka talada gacanta ku haya ma rabaan federaal sidii dowladda ugu noqon lahaay, nin walba tiisuu rabaa. Waa kaa hadda maanta waxay dhashay meel walba dagaal inuu ka socdo, qof waliba wuxuu doono inuu samaynayo. Allah mustacaan. Taladu marka tan Ilaah wey, sidaasa Ilahay inuu ku caddaynaya khilaaf laa khayra fiih, wax khilaaf ka faa'iida adduunyada lama soo arag. Inana dhibtiisii waynu aragnay. Shaksiya laba waxaa dad yar waxaa laga yaaba in ayaamahaas yidhaahdaan xoogaa waa ku moodayna, laakiin shacabku weligii khilaaf kuma faa'iida, waxaan dhib ahayna kuma qabo. Allah mustacaan. Walaa tanaasacuu, ha murmino, ha iskhilaafinina oo fatafshaluu, isla markiiba aada fuliyowdaan. Macnaha dad talala noqon maysa, waa fashilmaysa. Oo watadhaba ay tagto markaas riixukum ay quwatukum, awoodiiniina waa baaba'aysaa, idinkaa isku baaba'aya dhexdii oo cadowgiin macnaha ka adkaan maysaan wey. Gaaladii iskama dhicin kadhaa, iyagaa idinka adkaanaya markaas. Wasbiruu, sabra baa Ilaahay yidhi, adkaysta. Ina Allaha, Allahna sidiisaba maca asaabiriin, kuwa sabraya ayaa Ilaahay la jiraa subxaanahu wa tacaala. Allah wuxuu yidhi: walaa takuunuu, ha la mid noqonina mu'miniinay, kaaladiina kuwii oo kale kharajuu ka soo baxay min diyaarihim, guryahoodii ka soo baxay. Aayaddan sababa nusuul bay lahayd. Waxa ay laleeyahay hala mid noqonina waa nimankii mushrikiinta ahaayo Maka ka soo baxay, iyagoo rabay markii hore ee safarkii Abu Sufyaan uu waday inay badbaadsadaan. Dabadeedna markay soo dhowaadeen ayaa waxaa loo sheegay Abu Sufyaan iyo safarkiisii inay fakadeen oo nabad galeen. Markaas ayaa meesha tala lagu gorfeeyey. Raggii qaar baa waxay yidhaahdeen: war niman yahow, inagu dagaal ma soo aadine, safarkaasaan usoo baxnaye aynu laaban. Laakiin intii talada haysay oo Abujahal uu hogaaminayay waa diideen oo waxay yidhaahdeen: maya, annagu noqon mayno ilaa aan maxaanku idhahda ceelkii Badar halkaa geela aan ku qalanno, ilaa khamrada meesha aan ku cabno, ilaa gabdhuhu meesha ay noo heesaan oo durbaan aan ku garaacanno, dabeedna Carabi ay ogaato inaanu dad nahay. Kibirkaas marka iyo qooqaas ayay ku soo baxeen. Taasaa marka Ilaahay wuxuu leeyahay kuwaasoo kale hala mid noqonina tilmaamahaas lahaa. Walaa takuunuu, ha ahaanina, kaladiina kuwii oo kale oo kharajuu ka soo baxay min diyaarihim, guryahoodii waa Maka ah, bataran ay batiriina, xaal ay yihiin kuwii kibraya oo qooqaya, wa riyaaa annaasi ay muraa'iina annaasa, xaal ay yihiin kuwii dadka istusaya. Bataran mafcuulu lahu waa laga dhigi karaa, ee bataran kibir dartiis, isla weyni darteed, wa riyaa'an istustus darteed, annaasi dadka ay istusayaan, wayasuduuna xaal ay yihiin maxaanku idhaahdaaye kuwo ee ka hor istaagaya dadkii can sabiili illaahi, Ilaahay jidkiisa. Walaa takuunuu, ha ahaanina, kaladiina kuwii oo kale kharajuu ka soo bax min diyaarihim, guryahooda, bataran ay batiriina, xaal ay yihiin kuwii kibrayo qooqaya, wa ri'aa'a annaasi ay muraa'iina annaasa, kuwa dadka istusaya iyagoo ah, oo wayasuduuna haddana hor istaagaya oo dadkii kale ka hor istaagaya can sabiili illaah, Ilaahay jidkiisii subxaanahu wa tacaala. Oo wayasuduuna ay saadiina can sabiili illaah, xaalada waa kuwadii kadhaa, xaalay yihiin kuwa dadkii ka hor istaagaya Ilaahay jidkiisa. Wallaahu Allah bimaa yacmaluuna, waxay samaynayaan, muxiitun, Allah hareereeyey weeye subxaanahu wa tacaala. Taladoodoo dhan Ilaahay baa gacanta ku hayaho, Ilaahay wuxuu doonayay mooye wax kale ma samayn karaan. Waid waqtigii ka waran rasuulka Ilaahayow zayana uu qurxiye lahum iyaga ashaydaanu shaydaankii. Aayaddaana waxay ka hadlaysaa markii labadii ciidan isku soo dhowaadeen oo subaxdii dagaalku uu bilaabanayay, wax yar ka hor ayaa nimankii mushrikiinta ahaa waxaa kusoo biiray Ibliis, shaydaan baa kusoo biiray. Ee nin la odhan jiray Suraaqa ibnu Maalik oo reer Bani Bakar ah ayuu isu soo ekeysiiyey. Qoreyshii nimankaasna ee dagaal baa ka dhexeeyey. Goor oo waxay ka baqayeen markay dagaalkan galaan inay dhabarka kaga dhiftaan. Hadday arkeen ninkii odayga u ahaayee la socda, qalbigoodii waa qabow. Waana Ibliis baa ninkaa iska soo dhigay. Tii baa Ilaahay ka warramaya marka subxaanahu wa tacaala iyo sidii nimanka ayaantaasuu u dagay. Waid waqtigii ka war zayana uu u qurxiyey lahum iyaga ashaydaanu shaydaankii acmaalahum, kuwa gaalada acmaashoodii. Oo maxay tahay acmaashaadaas hadda? Gaar ahaan waa muslimiinta inay la dagaalamaan oo dagaalka ay ku dhiiradaan. Wa qaala wuxuuna u yidhi: laa qaaliba, wax adkaan karaa, lakum idinka idinma sugnaanin, alyowma maanta, oo min annaasi dadkii ka mid ah. Bal fiiri siduu meel daran ugu tuurayo.
Maanta wuxuu yidhi haba yaraato wax bini aadan idinka adkaan karaa ma jiraan, idinka adkaanaya. Laa haaliba, u fiirso, laadii naafihi lijinsi ahayd buu adeegsaday. Haba yaraatee wax idinka adkaan karaa ma jiraan, lakum idinka, alyowma maanta, oo min annaas dadkii ka mid ah. Wa innii aniguna jaarun ay mudaaficun, mid difaacaya ayaanahay, lakum idinka. Aniguna idinka waa idin difaacaya, waa idinla jira, dagaalkan idinla gelaya. Jaarka asalahaanta deriskaa la yidhaahda, maxaa yeelay derisku deriskiisa wixii dhibka waa difaaca. Marka jaarun ay mid difaacayaan ahay wey, lakum idinka. Halkaa hadday arrintu maraysa, labadii ciidan waa laisku soo dhowaaday, dagaalkii waa bilowday. Maxaa dhacay markaas? Falamaa taraa'at, markay is arkeen, alfi'ataani, labadii kooxood oo laysku soo dhowaaday, nakasa, gadaal buu wuxuu ugu gurtay, calaa caqibayhi, gaalkii Ibliis ahaa labadiisii cirbood ayuu gadaal ugu gurtay. Fulaynimo inta uu ka qabo, xataa intuu gadaal u jeensado toos waa u socon waayey, isagoo horay u jeeda ayuu gadaal gadaal u cararay. Oo culimmadu waxay yidhaahdeen balaayo weeyo, haddii isagu malaa'igtii buu garanaya, malaa'igtii buu arkay. Marka hadduu malaa'igtii arkayna waxa weeye talo farihii waa ka baxdayo, wuu qaracmay. Markaas gadaal gadaal buu u cararay. Falamaa taraa'at, markay is arkeen, alfi'ataan, labadii kooxood, nakasa, wuxuu gadaal ugu socday. Nukuuska waxaa la yihahda qofku isagoon gadaal u jeensan inuu gadaal gadaal u ordo. Calaa caqibayhi, labadiisi cirbood ayuu gadaal ugu gurtay. Wa qaala, afkana wuxuu ka yidhi: innii anigu barii'un, beri baan idinka ahay, minkum, idinka xaggiinna, dagaal idinla gelayaa ma jiro. Hadeeruu lahaa gala. Ibliisku waa sidaas, goortu kufriga iyo meesha daran qofka ku hubsado ayuu gadaal uga haa. Id qaala linsaani kfur falamaa kafara qaala innii barii'un minka oo kale weeye. Waka markaasuu beri ka noqo. Wa qaala, wuxuu yidhi: innii aniguna barii'un, beri baan idinka ahay, minkum, idinka xaggiina, dagaal idinla geli maayo. Maxaa yeelay innii anigu araa, waxaan arkaa, maa laa taroona, waxaan arkayn baan arkaa. Malaa'igtii buu arkay. Innii anigu akhaafu Allaha, Allah baan ka cabsanayaa. Cabsidana waa tii dabiiciga ah, ma aha tii Ilaahay dartiisa ah. Sida gaalku uu u baqo oo kale, saasoo kale u baqaayo, oo hadduu ciidan xoog badan u arko uu uga boqo, macnaha ciidankaasi inuu ka adkaanayo, saas u baqayay. Ma aha cabsidii dhabta ahaydoo cibaadada ah ee naftiisu u baqay maalintaas. Innii anigu akhaafu Allaha, Ilaah baan ka baqaya. Meesha malaa'igtu inay wax ku yeelaan ayuu ka baqay. Wallaahu, Allahna sidiisa, shadiidulciqaab, Allah ciqaabkiisu wuu adag yahay wey. Waxaad moodaa culimmadu waxay u badan yihiin wallaahu shadiid lciqaab warka Ibliis baa wata, isagaana qiraya Ilahay ciqaabkiisu inuu adag yahay. Laakiin culimada qaarkood waxay yidhaahdeen wallaahu shadiid lciqaab warkaan Ilaahay baa leh subxaanahu wa tacaala, Allahna sidiisaba Allah ciqaabkiisu adag yahay wey. Id waqtigii ka waran rasuulka Ilaahayow, yaquulu ay odhanayeen almunaafiquuna, kuwii uurka gaalada ah. Aayaddan Ilaahay wuxuu kaga warramaya dadkii munaafiqiinta ah oo Maka joogay iyo kuwii ducafaaul iimaanka ah. Muuminiin bay ahaayeen, laakiin iimaankoodu ma adkayn oo heer ah ma gaarsiisnayn gaalada in lala dagaalamo oo jihaad la galo oo naf iyo maal la huro, iimaankoodu ma gaarsiisnayn. Qolna munaafiqiin ba ah. Goortay arkeen Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam iyo asxaabtiisiyo dad yara, 300 iyo wax yara, oo raba ciidan 1000 ah inay muwaajaheeyaan oy ka hortagaan, ayay waxay yidhaahdeen: war Maxamed iyo asxaabtiisa diintoodiibaa been u sheegtay, waxay aaminsanaayeen ayaa khalday oo khatalay. Adoo 300 ah ciidan 1000 ah sidee uga hortegi karta? Waa talaxumay leeyihin. Marka diintoodiibaa been u sheegtoo tagtay, saasay u jeedaan. Allah mustacaan. Markaasa Ilaahay uu jawaabay: id waqtigii ka waran, yaquulu ay odhanayeen almunaafiquuna, kuwii uurka gaalada ah, iyo waladiina kuwa fii quluubihim, quluubtooda, maradun, cudur uu ku jiray oo qalbiga ka jiranaa. Culimmada qaar baa yidhi waa nimanka Yahuudda ah. Qarra, waxaa dagay, haaulaa'i kuwaas. Haaulaa'i yay u jeedaan? Nebiga calayhi salaatu iyo asxaabtiisay u jeedaan. Diinuhum, diintoodii baa dagtay. Macnaha waxay aaminsanaayeen ayaa been u sheegay oo dagay. Qof waynu nidhahnaa qofkaas kursigiibaa dagay oo been u sheegay, markii waxaan suurtagal ahayn kursigu uu ku dhaqaajiyo, uu ku dhaco oo khalad ah, ama xoolihiisa baa dagay waa la yidhaahdaa, magaciisa baa dagay. Qofku waxyaalo badan buu ku dagma. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: waman yatawakal, qofkii tala saarsada oo talada u dhiibta, cala Allahi, Allah korkiisa, fa ina Allaha, Allah sidiisaba, casiizun, Allah adag wey. Cidda uu maxaan u hiilinayana cidka adkaan ka dhaa ma jidho.
Xakiimun, Allah xikmad badan weeyaho, wax walba sida ugu habboon Ilaahu qabta weeye subxaanahu wa tacaala. Jawaabtii waxay noqotay: waman yatawakal cala Allah fa in Allaha casiizun xakiim. Arrintu ma aha, maxaanku idhahdaa, xoog iyo deganaansho iyo ku talagal ah. Arrintu waxa weeye hadba ciddii Ilaahay nasri siiyo ayaa adkaatay oo Ilaahay isu dhiibtay. Waman yatawakal cala Allah, war weyn wey. Gaaladu meeshay ka fikirayaan iyo munaafiqiintu iyo dadka xun iyo xaqiiqadu siday tahay waa kala duwan yihin. Iyagu waxay ka fikirayaan in lagu guulaysanayo ciidan badan iyo xoog badan iyo hub badan iyo, laakiin guushu asal ahaan uma nasru ilaa min cindi illaah. Guushu Ilaahay agtiisay taallaa. Cidda Ilaahay talada u dhiibataa ciddaasaa adkaanaysa. Allahna hadde waa casiis xakiima. Casiis mar hadduu yahay, cidda taladaas tala saarsata iyagaa guulaysanaya wey. Maxaa yeele cid walba Ilaahay waa ka adag yahay. Allah wuxuu yidhi: walow taraa, haddaad arki lahayd rasuulka Ilaahay, id waqtiga yatawafaa ay oofsanayaan aladiina kuwii kafaruu gaaloobay almalaa'ikatu, malaa'igtu ay oofsanayaan oo nafta ay ka qabanayaan. Ee yatawafaa faacilkeeda waa almalaa'ika, aladiina kafaruu ismu mawsuulkaas ayaa mafcuulkii ah. Id waqtigii haddaad arki lahayd yatawafaa ay oofsanayaan oo nafta ay ka qabanayaan aladiina kuwii kafaruu gaaloobay. Yaa nafta ka qabanaya? Almalaa'ikatu, malaa'igtii, waa malakulmowt iyo acwaantiisii. Yadribuuna, xaal ay garaacayaan malaa'igtu markay nafta ka qabanayaan, wujuuhahum, wejiyaalkooda ay garaacayaan, wa adbaarahum, iyo dabooyinkooda ay garaacayaan. Marka haddaad arki lahayd, low jawaabteedii aaway meeshaa laga fahmayaa, la ra'ayta amran cadiiman wa fadiica. Waxaad arki lahayd aan loo dulqaadan karin oo isha aan la siin karin, cabaadka iyo hoogga iyo ba'a iyo foolxumada iyo qaylada nimankaa ka yeeraysa waad yaabi lahayd. Waxaana lagu odhanayaa markaas: waduuquu, dhadhamiya, cadaaba alxariiqi, ay alcadaaba almuxriq, cadaabka wax gubaya oo idin gubayana dhadhamiya ayaa la odhanaya. Allah wuxuu yidhi: daalik, ciqaabka waxay ku mutaysteen kuwa gaalada ah adduunkana marka nafta laga qabanayo horay iyo gadaal in laga garaaco ee dabadeedna cadaabkii ee gubayay inay galaan waxay ku mutaysteen bimaa qadamat, wixii ay hormarsatay sababteeda, aydiikum, gacmihiinu baa laleeyahay. Daalika, ciqaabka waxaa ku mutaysateen bimaa kii sababtiisii qadamad ay hormarsatay aydiikum, gacmihiinu ay hormarsadeen. Gacmaha jirka dee waxaa looga cabiraa waa xubnaha ugu badanoo ee lagu shaqeeyo ama xumaanta lagu sameeyo ee jirkoodii o dhan baa loo jeeda. Wa ana Allaha, Allahna sidiisa, laysa ma ahaanin bidallaamin mid dulmiya lilcabiid, addoommadana Ilaahay ma dulmiyo. Dulmi yar iyo dulmi badan midna Ilaahay ma dulmiyo. Siiqatu mubaalaqadan waxba booskeedii ma ah. Ha odhanin Ilaahay addoommada mid in badan dulmiya ma ah, maxaa yeele dulmi yar iyo mid badan midna Ilahay addoommada ma dulmiyo. Allah wuxuu yidhi: ka da'bi, ay da'buhum, mubtadihii waa xadfan yahaye waad keenaysa. Da'buhum, kuwaas gaalada ah dhaqankooda iyo caadadoodu waxa weeye ka da'bi aali Fircawna, reer Fircoon caadadoodii oo kale ayay ku socdaan, iyo waladiina kuwii gaalada ahaayo min qablihim, reer Fircoon ka horreeyey, oo kuwaa dhaqankooda muxuu ahaa? Kafaruu, waxay ku gaaloobeen, biaayaati illaahi, Ilaahay aayaadkiisay ku gaaloobeen, waxyigahay rusushii loo soo dhiibay. Fa akhadahum Allaahu, dabeedna Ilaahay wuxuu ku qabtay, bidunuubihim, dunuubtoodii baa Ilaahay ku ciqaabay oo ku qabtay. Fa akhadahum Allahu, Ilaahay wuxuu ku cadaabay wey oo ku qabtay, bidunuubihim, dunuubtoodii sababteeda. Marka wadadii oo kale iyaguna hayaan reer Fircoon intii ka horreyso gaalada ah oo markii Ilaahay aayaadkiisii kufriyeen la halaajiyey, kuwaana wadadii bay hayaan weye. In Allaha, Allahna sidiisa, qawiyun, Allah xoog badan weeye, shadiid lciqaab, ciqaabkiisuna in badan uu adag yahay. Daalik, ciqaabka asbaabihii ay ku muteen ee nimankaas macnaha ee reer Maka maalintaa jabkii la jebiyey oo meeshaa lagu cadaabay ayaa weli la sababeynaya. Waa kan daalika, jabkaa mar kale waxay ku muteen biana Allaha, bisababi ana Allah, Allah subxaanahu wa tacaala ee sababteeda, lam yakun inaanu ahayn sidiisaba muqayiran mid bedela nicmata, nicmo mid ka bedela, ancamaha Ilaahay ugu nicmeeyey, calaa qowmin, qole Ilaahay ugu nicmeeyey, intuu ka bedelo niqmo iyo halaag uguma bedelo, xataa yuqayiruu, ilaa iyagu ay dooriyaan, maa bianfusihim, naafyaalkooda wixii ku sugnaa, ilaa iyagu Ay wax ka bedelaan dhaqankoodii iyo siday u noolaayeen, inay wax ka bedelaan mooye, si kale Ilaahay nicmo ay ku jireen Ilaahay ugama qaado subxaanahu wa tacaala. Aayadda Ilaahay wuxuu ina ku sheegaya qoom sidooda nicmo ku jira, nicmadii Ilaahay intuu ka qaado hoog iyo ba iyo halaag Ilaahay uguma bedelo ilaa iyagu isbeddel ay sameeyaan. Oo arrintaani maxay tahay? Reer Maka iyagoo markii horeba Ilaahay uu dejiyey xaramkii lagu ilaalinayay, Ilaahay uu ku barwaaqeeyey, oo xoolaha adduunka meel kasta looga keeni jiray, oo sharaf iyo magac ay lahaayeen, ayaa haddana Nabiyullaahi Maxamed Ilaahay usoo diray calayhi salaatu wasalaam, oo nicmo kale ah inay nebiga raacaan baa la rabay. Ma yeelin, nebigii bay ku kufriyeen. Wax alaal wixii nicmo Ilaahay siiyey waa ku gaaloobeen, waa ka abaal ka dhaceen. Dabadeedna Ilaahay waa ciqaabay subxaanahu wa tacaala. Waa halaagaas maalintaa Badar ku dhacay iyo halaagyo kale ayaa Ilaahay ku ciqaabay wey. Daalika ciqaabkaa waxay ku mutaysteen nimanka gaalada ah biana Allah, bisababi ana Allaha, Allah sidiisaba lam yaku inaanu ahayn. Nuunkii haddee takfiif ahaan baa loo gooyey, lam yaku maxaan ku idhahdaay oo kaafka keliya loo soo reebo. Lam yaku inaanu ahayn Allah muqayiran mid doorinayo bedelaya nicmata, nicmo midka bedelaya oo nicmo ugu bedelaya, nicmadaas ancamaha ugu nicmeeyey calaa qowmin qolo, xataa yugayiruu ilaa ay dooriyaan. Reer Maka marka waa kuwaasoo nebiga Ilaahay ugu nicmeeyey iyo nicmooyin kaloo Ilaahay siiyey ayay kufri ku bedeleen oo nebiga ay ku gaaloobeen, bal ay la dagaalameen. Maa bianfusihim, naftooda wixii ku sugnaa Ilaahay wax ka bedelaano kufri bay ku bedeleen. Waad aragtay. Wa ana Allaha, Allahna samiicun, Allah maqal badan weeye, caliimun oo ogaal badan. Wabillahi towfiiq, sala allahu calaa Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin.